Kulanti wanaagsan asxaabta meel kasta oo dunida ka joogtaan. Waxaan idiin hayaa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo aan jeclahay in aad wax badan ka ogaan doontaan. Fanaanad caan ah oo muddo dheer aanu isbaadi goobaynay ayaanu ishelnay Ilaahay amarkiisa. Waxaad sideediin waa tuma? Fanaanadba laguma dhigi kara hata oo waxay u diga rogatay ganacsi ayay u diga rogatay fanaannimadii iyo fankiina. Waxay tiri baakin baan geliyey, dib dambana ugu noqon maayo. Bartolo waa tuma taas? Waad isweydiinaysaan. Fardo la isku hayo maxaa la isaga faanayaana waxba idinku daalinayna. Waxaa si toosa magaalada Sweden, dalka Sweden aan idhaahday, Stockholm, khadka ugaga jira Xalimo Gobaad oo aan u baahnayn in bulshada Soomaalida la iska baro. Xalimo, soo dhawow.
Waan dhawahay Cabdixafiid, sidee taa walaal, suba fiicnid?
Aad iyo aad baan u fiicanay, alxamdulillah. Xaaladaada ka waran?
Khayr, bashbashii barwaaqo weeyaan. Asxaabtaada inta channelka ku jirta oo dhan baa salaamaya.
Aad iyo aad baanu kaga qaadnay oo kusoo dhaweynay. Waa faraxsan tahay maanta, maxaa jira walaale?
Aad baan u faraxsanahay. Beryahaan oo dhan ba aad baan Ilahay amarkiis kaga faraxsanahay.
Hay, kaama qasna.
Ha, alxamdulillah, Ilaahay hanoo kordhiyo.
Ilaahay ku zaa'idiye. Waxa soo gaadhay gabadhii xidigada fanka ahayd, masraxyada gelgeli jirtay, Xaliimo Gobaad, inay hambareega u qabato tiri arrintaa ayadaa shuqul kuma lihi, maanta laga bilaabo waa ka tanaasulay. Maxaa kugu dhaliyey? Goormayse kugu dhalatay in aad fanka iyo sugaanta Soomaalida aad bannaankaa ka bartid?
Wallahi horta muddo dheer baan ka yara fikirayey, Xafiidow. Waxna ma ahayn aan islahaa, like horta anigu ugumaana jirin as markaan ku bilaabayay dee xitaa ma garanayo, fudeed un baan u bilaabay. Marka iyo dhalinyaronimo, of course. Maxay ahayd, and I never thought, wallahi weligeena kama fikirin xitaa caan baad naqanaysaa ismaan dhihin. Waxaan kasoo shaqayn jira ma ahayn aan ka fikiri jiray. It just happened, ma garatay? Hal habeen baan stagekaa koray, halka habeen bay bahasha iska fakatay, way dhamaatay. The rest is so yes, and muxuu ahaa?
Habeenkii sanadii badan buu kugu noqday laakiin.
Aad iyo aad, long time, 5 years anoo meelaha sii ordayo ayaan isaa war hedha, halo halo, stop, stop, sug sug wax yar. Marka alxamdulilah, maxay ahayd, waxaan yara go'aansaday markii dambe corona actually, corona markuu imaaday ayaa dhinaca iyo businesska ayaan galay. Meel waxaan qabtay corona ah oo dadka markaa safarka aaday PCR test, antigen test, waxyaalaha looga qaado dadka safarada magaaladan Stockholm ka diri jiray. Kumanaan qof oo Soomaaliya ayaan waddanka ka diray. And then markaa kadibna waxaan idhi, "Oh, maybe I should be a business woman." Halkan baaba ku yara fiicanaye. Marka alxamdulilah, tartiib tartiib markii dambena dee waataan soo shaac bixiyabada.
Waa gartay. Dabcan muuqaal kale ayaan ogaga hadali doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo ganacsiga ay Xalimo Gobaad samaysay nooca uu yahay, aad baadna uga heli doontaan haddii Ilahay yidhaahdo. Laakiin barnaamijkan fankii, suugaantii, waxyaalahay kala kulantay intay ku jirtay ee aysan weligeed cidna u sheegin waan jeclana wax ka weydiino. Soo dhawo, waxaad ka qoslaysid anigu waa ogahay, dad kale adaa u sheegi doone, dad kale sheegi markaad dib u yara eegtid.
Ha, waa I had a good time, waqti fiican baan kusoo qaatay. Asxaab badan, dad badan oo aad u wanaagsan baan bartay, bulshadeyda Soomaali baan bartay. In fact, wadankii baan ku laabtay. Can you believe, Cabdixafiid, hooyaday ilaa hadda kumay tegin since iyo walaalahayba. So waxaanba taaganahay fursadda fanka ayaan ka helay. Soomaaligayga inaan maanta 100% Soomaali ku hadli karo, heesihii faraha badan akrin jiray weeyaan. Marka yes, muxuu ahaa, a lot of good stuff horta waan ka helay. And of course wuxuuna ka mid ahaa waqtigii my life journey. Qof walbaba Ilaahay waxbuu u qoray, mogtahay? Yes, iyo hadda maanta dee meel walba aan marayo, Xaliimo Gobaad, ummaddii salaamayso, soo dhaweynayso, you get, yeah, maasha Allah, dadkeena dad aad u wanaagsan weeyaan.
Aad iyo aad. Laakiin Gobaaday, waad og tahay, daawadayaashuna way og yihiin intii wanaagsanayd baa intaas kugumaanaan yeelinay, intii kalena dee bal sanduuqaasna noo jebi.
Ya, sanduuqe?
Sanduuqa inta wanaagsan aysan ku jirinin maxaa ku jira?
Wallahi, horta alaara waa.
Waa just like any other shaqo.
Yani kugu yaabka badnaa kaas war maxay ahayd?
Waxyaalaha igugu yaabka badan horta erayada, actually, ani ahaanteeda, because markaa fanka soo galay English baan ku hadli jiray mugta iyo Soomaaliya yaryar oo laisku yara qaqasay. Marka erayadoo kale marka aan ereyo badan maanta dhanba baranaysaa. Dad waxaad arkaysaa, ana hadda ka hor mar aan Muqdisho joogay ayaa waxaa la yiri waan baxaynaa, hees baa lasoo duubaya, video, so Warshiiq baa la tegayaa. Marka anigu Warshiiq waxaan u haystaa inay tahay magaalada hoose, maogtahay, halkaan dee dhow oo kale haddaa lasoo laabanaya. Marka boorsada yar baan iska qaatay. Waxaa la tiri markaa muuqaalka soo duubtaan kadib guriga ayaad imaanaysaa oo xaafadii aan joogay. Laakiin saamay naqan, waa lasii socdaa. Marka gaari waxaa la yiri Cabdi Bile. Marka anigu Cabdi Bilaha ma garanayo, ma fahansani waxa laga wadaba, soo maha?
Waa ka dhacsan.
Ha, ma fahansaniba. Marka gabadhii, gabar baa isoo wacday oo saaxiibadii markaa bay ugu tiri maxaa oo reer Muqdisho ah. Markaa ugu tiri maxaad haysaa? Markaa baan ku yiri Warshiiq baa u socdaa. Oo what, Warshiiq maxaad ka qabanaysaa? Way fogta.
Aad iyo aad.
Jidka waxbay iisha sheegtay, yaa ku wada bay tiri. Markaa waan ku yiri Cabdi Bile, wayba sii naxdaba, Cabdi Bile ah. Marka Cabdi Bilaha aniga waxaan u haystaa qof shaksi ah, wiilka gaariga wada. Ha, so that was funny, you know what, wax badan baad baranaysaa, so yeah.
Saas nolosha. Dabcan markay wax walba kugu cusub yihiin laftigooda caqabada ayay leeyihiin ka hor imaanaya, qaar aad marka hore ogeyd inay soo socdaan iyo qaar si lama filaan aad la kulantid. Maxaa caqabadaha aad kala kulantay fanka Soomaalida, seese uga tilaawday?
Maxaa caqabado koley, wallahi caqabado saasa kalamaana kulmin, maadaama ayna ahayn wax aan isku dayi jiray, mogtahay? Waxaan ka wada wax intaan isku dayo aan mar kale haddana aan fail garayo, haddana mar kale kaana soo kaco, ma ahayn. It was just one night and it kind of happened, Cabdixafiid. Marka ummadii iska dhaysa, alla gabadha style bay leedahay. Anigu waan isfiiriya, xaggee style ka leeyahay? Surwaal jeans baan isticmaalaa, that's it.
Dabcan waxaa jira markii qofku uu markaad private qofa iska tahay, dadka badan kuma yaqaanaan, daracda kuma mashquulsana. Maalintaad meel public ga soo istaagtid ama qof caana aad noqotid, dhibaatooyin fara badan oo marka hore qofku uusan arkayn baa la socoto. Waxaa ka mid ah in qofkii la aflagaadeeyo, qof aan ku aqoonin, heesaad kusoo wareertay, waraysi aad maalinta o dhan soo diyaarinaysay, waxay doontaba haate, mid iska fadhiya meel halkaas oo aan waxba kala socon dhibaatada laga soo maray waa iskaa daba dhiganaya. Arrimaha ka horreeya.
Aad aad, of course, yes. Adu waa si fiican baad ula socotaa. Waa sidaa sheegaysid, they don't know shaqada ka dambeysa markii hees la duubayo, muuqaal la sameynayo. Ha, inkastoo anigu shacbiyadeyda aad iskaga jeclaayeen muuqaaladeyda. Marka waxay ahayd, laakiin of course horta wax ku dhaliilayo iyo wax ku jecel intaba waad helaysaa. Hadda ka hor mar baan muxuu ahaa, meel timaha lagu sameeyay baan soo galay, timihii baa liisi sameynayay. Meel baan u socday dabcan, ama video baan duubi lahaa, ma xasuusto. Marka gabar yar oo meesha joogtaan, anigu isleeyahay dee malaha Soomaali maba dhegeysataba, ayaa waxay ahayd intay ii timid bay waxay weydiisay, sawir ma isla qaadi karnaa? Okay baan ku yiri. Inanta way oydayba. Marka you get shocked, maxaa like what's like qof marka intuu ku arko farxadda ka badato, taana waad arkaysaa. Iyo dad iska kaanacayba waa lasi kaana taas waa "I don't like her" baa lasi kaa leeyahay oo yaqaana. Marka yeah.
Judgmental way, like quick to judge is the quick judgment oo degdeg ah. Soomaalida waxay tidahdaa qofsiina hal baa la siistaa.
Ha, anigana waxaa lagu dhahaa, moogtahay, mid kale 50 jirka baa lagu dhahaa, moogtahay. Marka commentyaasha dadkii oo dhan, so meel marka aan tago, oh, Xaliima Gobaad may iyada maaha, waxa weye ta waaba mid yare, Xaliima Gobaad waa kunaa 50 sano ayay jirtaa. Hooyadii anoo isla sawiro baa mar soo dhigay Facebook. Marka hooyaan kusoo qoray, moogtahay. Markaa baa la leeyahay oo qoftaa la eg bay leedahay hooyadii, bal fiiri waxay hadda noo sheegayso. Me and my mom, like, we the same age cawaala.
Sheegtii isku dhowdiin, masha Allah, masha Allah. Dabcan arrimaha ageka iyo gabdhaha agekooda iyo waxay qabtaan iyo lama weydiiyo.
Maba la weydiiyo waxaa, no.
Laakiin gaar ahaan meelahan aan ku noolnahay, Yurubtan iyo markii limid weyba kasii xag jirtaa. Marka Oday yaroo iska geel jiraayoo jooga meel halkaasoo dalkeennii ka mid ah markuu ku yidhaahdo 85 baa jirta ama 55, marqaanka soo kaama jiran.
Aad iyo aad, you be like, "What? 50-ka ka hadlaysi waa maxay?"
Degdeg waa maxay?
Ha, iyo maxay ahayd, makeup badan bay marsataa oo isku mafahanti iskaga dhigtaa qof yar oo kale. You hear all kind of stuff. Marka maxay ahayd, amba meel baan intaa laga casuumaa hadda kor guri baan tagay, marka casuumaad dad baa ila socday. Gabdhaha marka mid kamida ila socotay ayaa Xalimo Gobaad loo malaya, mogtahay? Marka qoftaan waa qof iga weyn weeyaan. Marka meesha soo galnay, iyadaa loo tegay, hab la siinayaa, soo dhawow, ma garatay? Markii saa loo markaas waxay tiri, "Suga, suga, yaa ii malaysaan?" Marka waxay tiri, waxaa lagu yidhi, "Xalimo Gobaad suma tiri?" Tiri, "Waa taa." Oo ma qoftaas? No, no, ma ahaan karto naag dheer oo waxay ii malayaan, mogtaa? Anigu waa iska yara gaabanay saana, waa wax kale weeyaan.
Gaabnaanta ceeb maahan.
No, in fact gabdhaha waa iska okay.
Okay. So now no more music iyo Xalimo Gobaad oo stage saaran oo microphone haysato loo tumayo masrax saaran, no?
No. Inta aan samayn kara waan sameeyey. Magacna, like you cannot do more. Magacaaga ma sii weynaan karo. You just make a name and that's it. Marka inta waxa aan ka samayn kara waan ka sameeyey fankii. During waqtiga aan ku jirana dee saan kugu sheeg, waxyaalo badanaa ka bartay luuqadeyda Soomaalida maanta ugu horeysa aan ku hadlayo, masha Allah. So, but no more, no more. I'm done.
Waxaa jira gabdho yarar oo fara badan oo hadda fanka kusoo biiraya, siyaabo kala duwan mararka qaarkood in looga faa'iidaysta ay dhacdo. Maxaad kula talin lahayd?
Wallahi waan arkay aniga xitaa inta aan fanka ku jiray, of course, gabdho badan ila soo xiriiro, kugu dhahayo, "Fanka ayaa rabaa." I always tell them, sida aad u malaynaysiin maaha, dhadhalaalkaa iyo stagekaa la taagan yahay, dadkaa iyo kaamerooyinkaa kugu, that's not it. Waa howl aad u adag weeyaan. Hadda fanka badankiisana dee habeenadii baa la sameeyaa.
Maxaa halkaas lagu qarinaya oo leedahay habeenkii loo
Ya, heesaha iyo waxyaalaha habeenkii baa la sameynayaa, ma garatay? Gabar yaroo maanta soo baxayso dee, obviously aniga dee caruur baan leeyahay, kulamaan tala lahayn, unless dee marka wixii, of course way jiraan dad badan oo u sameynayo hab wanaagsan, and maybe you have your own, adiga lacagtaadaad la bixi kartaa, cidna uma hoos fadhiisanaysid, music hala ii tumo, abwaanoo hees ii samee oo dee, ma garatay? Maaha lacagtaadaad la bixi kartaa. There's ways aad markaa ba haddaadan intaasoo dhan aadan isbixin karin, qof aad u hoos fadhiisanaysid in lagaa faa'iidaysana dee chance-ka wuu ka badan yahay.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Tala aad wanaagsan weeye. Hooyana tahay, waa lawada ogyahay, way wanaagsan tahay. Waa kuugu hambalyanaya inaa fankii ka baxday, ganacsi aad gashay, horumar aad doonaysid kale inaad samaysid. Waa lala ugu farxo gabar Soomaaliyeed oo doonaysa inay shaqaysato. Daawade, haddaad aragtid gabar Soomaaliyeed oo ganacsi haysato, noocuu doono ha ahaado ama nin Soomaaliyeed, garab ku sii, ku dhiirageli, xataa haddaadan waxba ka iibsanaynin. Maxaa yeelay qofkaas Soomaaliga markuu ganacsi sameeyo, Soomaali kale la shaqaynaysa, dad Soomaaliyeed baa wax la cunaya, Soomaaliya wax loogaga diraya, ehel iyo qaraabada Soomaalida ku noolaanaysa. Inaan garab isi siino waa muhiim weeye. Haddii aad waddamadan aan joogno ood kala aragtay dadka indha yartahay Chineska, dukaanka cuntada Chineska lagu gado 3-4 mayl bay baabuur u raacayaan say cuntadii dadkooda iyo dalkooda ay u yaqaaneen soo gataan. Annagu waxaan rabnaa inaan Hindiga iyo Carabka wax ka gadano, Soomaaligana aanu hareer marno. Dunidu sidaa dhaqaalo kuma samayso. Istaageero, garab isiiya. Gobaaday, haatan xijaabna waad xiran tahay, shiikhada yaroo cajiib aad u eg tahay.
Masha Allah.
Halkaa ka sii wad, aadna waa ugu qurux badan tahay xijaabka, maasha Allah.
Thank you, thank you. I feel hadda inaa sidii hore ka qurux badana haddan dareemayaa.
Ma sheekina, gabar Soomaaliyeed fool xun ma jirto.
Maba jirtaba, no.
Waa la waayey.
Waa la waayay, aad iyo aad.
Ciddii tirahda gabar Soomaaliyeed baa fool xun, waa in muraayada loo xiraa ka duwan kuwii hore.
Indhaha waa laga soo fiiriyaane.
Indhaha loo jeexay u baahan yihiin. Waa kuu mahadcelinayaa 100%, sharaf iyo karaama yahay inaan
Always, always. Channelkaagan horta inaan kasoo muuqdo wax badan waan jeclaa, and I have always been a big fan of you, waad og tahay.
Maxay ahayd, yeah, and now here we are. I'm very happy halkaan muxuu ahaa maanta aan ku jiro meeshaada. Sida haddaan kugu sheegana dee asxaabtaada amba inta kula xiriirto, kula socto dhammaantood oo salaamaya mar kale. Adigana sharafaa leedahay.
Kaliya laab, Allah ku ciseeya, aad baan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, fanaanadii hore Xalimo Gobaad ayay ahayd oo ganacsato weyn haatan noqotay, fankii iyo suugaantiina waxay tiri baakin geli 5 sanaan ku jiray. Berigii horena niyadda kuma hayna, hameen bay ila tagtay 5 sano intaas iga gaarta ayay tiri. Aad bay umahadsan tahay 100%. Barnaamij kale ayaan ka duubi doonaa oo ganacsigeeda ku saabsan. Fadlan barnaamijkaas daawada oo ku xirnaada oo ka warqaba, saaxiibadiina weliba la wadaaga. Dab yar shidi maysa, Allah karaameeyo. Waa mahadsan tahay. Soomaalidu diida ceeb nafti.